28 senatar oo ka mid ah 30 senatar oo soo xaadiray kulanka golaha aqalka sare ayaa oggolaaday sharciga howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha dowladda, kaas oo maanta golaha ay mariyeen akhrintii saddexaad. Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada xubnaha golaha aqalka sare, Senator Dufle, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey wax ka beddelka ay ku soo sameeyeen sharciga howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha dowladda.
Qodobka sideedaad faqraddiisa koowaad xarfadda xarafka ba ee ciwaankiisu yahay daryeel uhaare waxaa laga dhigay sidii uu ahaa oo golaha shacabka ay ku ansixiyeen, oo ahayd wiil inta uu ka gaarayo da'da 18 sano, gabar inta ay ka guursanayso. Haddii uu ilmaha naafo yahay waa u soconayaa daryeelka. Qodobka 13aad faqraddiisa sideedaad xarafka dha waxaa lagu kordhiyey si waafaqsan sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka.
Intaa kadib, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xubnaha xildhibaanada golaha aqalka sare ee dalka oo kulanka maanta shir gudoomiyey ayaa u oggolaaday xubnaha golaha aqalka sare ee dalka in ay gacantaag codkan ugu meelmariyaan ama ay ku diidaan. 28 senatar ayaa oggolaaday, halka laba ay diideen. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ayaa ku dhawaaqaya natiijada.
Senatarada sharafta leh, waa mahadsantihiin. Maanta ajandaheenu intaasuu ku ekaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shirkuna waa inoo xidhay.
Wasiir dowlaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa xubnaha golaha aqalka sare uga mahad celiyey meelmarinta sharcigan, waxaana ay sheegeen in muhiimad gaar sharcigan uu leeyahay guud ahaan shaqaalaha dowladda.
Runtii maxaa sharcigan howlgabka dheelitirka faa'iido weyn u leeyahay waddanka Soomaaliyeed, khaasatan shaqaalaha rayidka. Shaqaalaha rayidka, saad ka warqabtiin, waxay ku soo shaqeeyeen marxalad adag, xilli adag ay ku soo shaqeeyeen oo aan ognahay waddankeena xaaladda aan ku jirna ogna ka waraysiin. Marka sidaas daraaddeed sharcigan wuxuu awood siin doontaa qofkii shaqaalaha ahaa oo hadduu dhinto, wuxuu awood siin doonaa in mushaarkiisa 70% in dadka uu ka tagay in la siin doono.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.